Hadalno.
Laga bilaabana waxay ka mid yihiin xisbiga Kulmiye oo ay la xaq iyo xuquuq yihiin. Soo dhaweyntaa kadib, waxaa hubaala arrintii ay ka hadashay gabadhii ugu horreysay ee ku saabsanayd xuquuqda haweenka ee siyaasiga ah, Saalaw Cilmi. Qodobkii ay ka hadashay in yar baan ka odhanaya. Waxaa hubaala habluhu waxay ka mid yihiin 50% shacbiga Somaliland. Haddii haweenku ka qayb geli waayaan talada, dhismaha iyo horumarka dalkana oo laga reebana, waxaynu ognahay 50% hawshii dalka laga qaban lahaa ay dayacan tahay. Waxaa kaloo aynu ognahay bini aadmiga abuuritaankiisa Ilaahay u abuuray in dumarka loo abuuray wax dhisidda, xanaanaynta iyo wax dhaqidda. Inta badana raggu biological dhismaha Ilaahay u abuuray uu yahay damaaci, wax weerar, wax difaac iyo wax dumin. Haddaa u fiirsataan arrintaas waa biological. Haddaa u fiirsataan carruurta markaanay wala galaadaysan ee carruurta yar ilaa dhowr iyo 10 jir iyo wixii ka yar ee wiilka iyo gabadha walaalaha ah, inantaa yar 8 jirka ama 6 jirka ahi 24-ka saacad markay keligee tahay ama maskaxdeeda hadday ciyaarayso, waxa ay sawiranaysaa waa dhismo. Waxay qaadanaysaa caruusyad yar, halkanay ku haysaa, way xanaanaynaysaa, waxbay goglaysaa. Hadday ciidda ku ciyaarayso, wax dhismay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa dadhiqid iyo xanaano. Inanka la da'dee la mataanaha ah ee 9 jirkii wuxuu ka fikirayaa: waan ledgay, waan dilay, waan ka adkaaday, waan ka dheereeyey buu ka hadlaya. Taasina waa dabeecadda uu ku soo koro raggu, waana wax caalamiyan ah. Taa waxaa la ogaaday horumarka dunidu gaadhay markay haweenku ka qayb galeen dhakhtarnimada oo ay kaga ficnaadeen inamada, markay galeen habluhu macallinnimada oo ay kaga fiicnaadeen ragga. Raggu meeluu kaga fiicay oo abuurtaanaa jira, dagaalka ka mida, hawlaha culusa dhismaha ka mida, xadiidkoo la dhalaaliyaa ka mida, dhagaxoo la jebiyaa ka mida. Waa abuuritaan gaara. Caalamku, walaalayaal, waxaanaynu soo marray wuu soo maray. Hablaheennu dhibaatadan ay soo marayaan iyo halganka waa la soo maray. Dalalka iminka hore u maray ee masalan laga daydo ee Maraykanka oo kale ka mid yahay, Norway, Sweden, dhammaantood 1913-kii ilaa 20-kii wixii ka horreeyey dumarkooda innaga diintaaba xuquuq badan siisay oo maynaan addoonseen dumarku xaggooda dadba kamay ahayn. Xuquuqda u horraysa ee siyaasiga ah dalalka ugu soo horreeya Maraykanku 1920-kii uu ogolaaday. Norway oo aad loogu daydaa 1943-kii bay yeelatay. Waa taariikh dumarku ay soo mareen oo adduunka oo dham raggu uu adduunyada u tashanayay. Innaga xuquuqda siyaasiga ah hablaheennu waxay la yeesheen markii aynu gobonnimada qaadannay 1960-kii. Waxaase taa ka horraysay xuquuqda Islaamka oo dumarka la sitay ragga ama kaba horraysiisay meelaha qaarkood. Dhammaantiin waa xusuusantiin xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: "Yaa xaq ugu leh hooyada? Yaa xaq u leh hooyada?" Saddex goor. Saddex goor maxay yihiin haddaba ee haweenka loo siiyey? Waa mudnaanta bini'aadnimada iyo dhaqanka adduunka ay ku leeyihiin. Oo xadiiskaa haddaynu islaamnimo ku dabiqi lahayna, innagaa u dhigi lahayn caalamka kale haddaynu islaamka nahay xuquuqda iyo horumarinta hooyada la mariyo. Waxaa ku xigay 14 qarni ka hor taladii ugu adkayd ee xujada ahayd ee Rasuulka qabsatay calayhi salaatu wasalaam ee ahayd Xudaybiya, ee la yidhi ka noqon, Maka geli maysa, cimraysan maysid, isagoo ciidan wata oo raggiina yidhi waanaan dagaalano, xoogaan ku gallo. Yaa go'aankii u qaatay soo saaray? Ma nin buu ahaa? Oday galcasaana muu ahayn, nin murqiya waaweynna muu ahayn, mid bidaarlana muu ahayn. Xaaskiisii baa heshay xalkii maalintaa Islaamku guulaystay. Waxay ku tidhi, radia Allahu canha, waxay ku tidhi: "Yaa Rasuulallah, waxba ha walaacin, waxaad yeeshaa go'aanka qaado, adigu xiidho inasaynu halkan uga noqonno oo cimrada adigu furi, deetana waa lagugu dayra."
Nebigu dadkii muu qancin oo intuu la hadlay meedho waynu noqonaynaayo waa laynagu adkeeyey. Taladii haweenayduu raacay, dabeetana wuu xiirtay, dhammaan sibaa go'aankiisa lagu raacay oo islaamka aan ku kala jajabin ee lagaga baxay mashkiladii. Tu labaad, xuquuqda islaamka haweenka siiyey. Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa ninkii ugu adkaa ee la odhan jiray uu ugu qalabsan yahay ama ugu hal adkaa khulafadii khulafaa raashidiin. Cumar wuu istaagay, mimbarkuu soo taagay, wuxuu uhi meherka hala yareeyo. Wuu ku celiyey, meherka waa qaaliya, hala yareeyo. Gabadh baa istaagtay oo xagga dambe ka hadashay oo tiri: yaa amiira almu'miniin, ma xaqa Ilaahayna siiyey baa adigu naga difaacaysaa? Maanta caalamku wuxuu isweydiinayaa awoodda dhaqaalaha ka soo baxa gurjoogta. Waxaa la ogayaa caalamka maanta waxaa heer wasiir gaaray adduunka oo dhan 817 hablood, sida United Nations ku qortay, waana 17% wasiirada caalamka jira. Dad badan baa waxay isweydiinayaan intaa iyo inta guryaha joogta keebaa dhaqaalo badan wax soo saaray. Maanta hablaha dalalka aada u horumariyey ee adduunyada in badan ay majeeraysa waxaa ka mid ah Ruwanda iyo dhowr iyo toban dal oo kale oo 30% ama 40 baarlamaankooda ka dhigay. Nasiib darro, Somaliland halkaa way ka arrantaado. Dhammaan haddaynu nahay Somaliland raggeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo aqoonyahankeedii, halkaa ceeb baa inaga haysatiyo gef, waayo maanta baarlamaankeenna oo 164 ah waxaa ku jirta gabadh ah. Taasi ceeb bay ku tahay Somaliland, waana gef. Maanta wasiiradeenna oo 60-ka ku dhow saddex baa soo dhex fadhiista. Taasina waa cadaalad darro iyo gef ku jira. Dhammaanteen taa walaalayaal waa qisan. Waxaynu doonaynaa xisbiga Kulmiye inuu siiyo hablaha xuquuqdooda oo ku salaysan shareecada islaamka. Maxaan shareecada islaamka u daba dhigaya? Marka hablaha xuquuqda hala siiya micno badan bay leedahay, diibo badan baa midba si wax u siiya, siyaabo badan bay waxu yaacaan. Waxaynu aaminsanaynu garanaynaa shareecada islaamka meel ka saxsan oo raacay inaana jirin. Iyana dumarkii xuquuqda way ogoshahay inay baarlamaanka galaan, way ogoshahay inay talada keenaan, way ogoshahay inay hawlahooda horgal ka noqdaan bay ogoshahay. Waxaynu u baahan inaynu shareecadeena ku fulno siyaasadda. Intaa waxaan kaga jawaabayaa gabadhii halkan ka hadashay xuquuqda haweenka si qodobkeedii. Hal qodob baa ayaan raacinaya, inkastoo goor damba taga raali ahaata.